Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo. Wararka sportska ugu darkorona waxaa ka mid ah Kylian Mbappe oo ugu dambeyn Real Madrid ku biiraya iyo PSG oo beddelka Mbappe ka doonanaysa Serie A-da Talyaaniga. Waxaan kaloo barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kulanka xiisaha badan ee Derby Madrid. Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu ku casuumi doonta dariskeeda dhibka badan ee Daacish Atletico Madrid, iyadoona Madrid ay isha ku hayso inay sii dheeraysato hogaanka La Ligaha Spain kadib barbarayii Girona ay la gashay Real Sociedad. Nimankii Daacish ahaa oo soo dhigteen xilli ciyaareedkan Real Madrid laba jeer bay garaaceen. Kulanka hadda ay la ciyaarayaan waxay rabaan inay marka saddexaad ay garaacaan Real Madrid. Xilli ciyaareedkan aan ku sheego, Real Madrid xilli ciyaareedkan lagama badin. Kooxda La Liga iska dayaya maca Champions League badbara maca ma gelin. Keliya hal koox baa garaacday, waa Daacish. Atletico Madrid waa soo dhigata. Mar waxay ka reebeen Copa del Reyga, kulanna waxay garaaceen La Ligaha, laba jeer bay garaaceen. Marka saddexaad bay u socdaan. Marka Daacish Real Madrid usoo dhigata marka sanadkan inay meel saaraan bay diyaar u yihiin. Hadda gamekooda afraad ba wada ciyaarayaan. Laba jeer Real Madrid baa la garaacay, marna Real Madrid baa badisay oo wax ka badiyeen Super Cupkii bay ka badiyeen, ciyaar extra time la aaday. Marka dhanka kale Real Madrid idana war farxad leh helitaa. Kylian Mbappe oo ay ilaa 2017-kii ay raadinayeen baa kusoo biiraya ugu dambeyn. Isbuuca go'aanka qaatay, waa iga dhamaatay PSG buu yiri, waxaan doonayaa inaan ku biiro Real Madrid, Ballon d'Or iyo Champions League iyo waxbaa rabaa buu yiri ninkii Kylian Mbappe. Lacagta xagga iga dhig buu yiri PSG. Marka ugu dambeyn Kylian Mbappe Real Madrid kusoo biirayaa, halka PSG ay raadinayso Rafael Leao. Rafael Leao waxay aragtaa bedelka rasmiga Kylian Mbappe. Rafael Leao waa garab aad u fiican, PSG na saaid bay u baahantaa garabkaas. Hadda laba nool wayba haystaan, Kolo Muani iyo Ramos, Gonçalo Ramos bay haystaan. Marka Rafael Leao waa anfici karaa way la tahay, laakiinse heerka Mbappe uu ahaa ma gaari karo, sababtoo Mbappe fast best weeye, laacibka adduunka weeye. Hadda qof ka laacibsan kubadda wuu ciyaaraa, haddii qof kula dooda macaa doodaas la geli kara maa Kylian Mbappe. Marka ugu dambeyn Real Madrid baa gacanta ku dhigaysa, laakiin Rafael Leao way PSG raadinaysaa. Rafael Leao waa anfici doona, inkastoo ismi ka fiicnaan lahaa, haddana iyagu uma baahna bahalka magaca lahaa, nooma uma baahna. Kolo Muani bay haystaan. Marka waa anfici doonaa bahalka magaca lahaa Rafael Leao. Waa xidig aad u fiican, garab rasmiya weeye, garab wax kalaa weeye. Marka odaygii Mbappahana Real Madrid dhanka ku biiriya. Real Madrid ah Vinicius garab saaran, Rodrigo garabka kale, Mbappe horay ah, Bellingham ka dambeeya, Kroos iyo Modric usii jooga. Waa Real Madrid sanadkan waa shidantaa, shub waaye. Dhanka kale ninkii Jude Bellingham ahaa xaaladdu ka xun tahay. Isbuucan buu wuxuu ku yiri dee saaxiibka Greenwood ruuxatuu yiri naagaa kufsadaa taa, marka rapist tahay, gabdhaha kufsataa. Marka hadda La Ligaha xiriir kale FA La Ligaha waxay baarayaan lip reader bay dalbadeen, oo waxaa la dhahaa lip reader dadka bushumaha dadka akhriya bay dalbadeen. Waxaa la baarayaa bahalka magaca lahaa in wax lagu heliyo Jude Bellingham. Jude Bellingham wax badan wax fiican soo qabtasaaray, markaa waa ku jidhaa, laakiinse aduu Getafena way gudbisay, iyagaa ka gudbiyey dalab ah in loo baara Jude Bellingham. Ereyadu yiri waa la baarayaa, haddii wax lagu helo oo wax rasmiya noqdaan dee markaas waa lala xisaabtami doonaa oo game baa la ganaaxi doonaa, kolba ganax lacageed iyo ganax game ba ku dhici doonaa dhimalana taasna. Dhanka kale Real Madrid kulankan waxaa ka seegi doonaa xidigooda Tchouameni. Tchouameni bay Real Madrid weynaysaa seasonkan. Tchouameni kulan oo kusoo bilowday Real Madrid ugu soo bilowday lagama badin, macabareej maysa dilin. Tchouameni markuu Real Madrid u dheeliyo, zeyga uga dheeliyo lixda, Real Madrid way badisaa kulamadaas. Marka kulanka Atletico Madrid wuu seegi doonaa, kulanka horena wuu seegay, kulankii Darraygana kulankaasna gadaal baa laga soo geliyey. Marka saddexda game oo uu seegayba Atletico Madrid Real Madrid meel bay saartay, labada game wuu seegay oo aan dhehee. Marka Tchouameni Real Madrid way jabi doontaa, saameyn buu ciyaarta ku yeelan doonaa. Marka booska wax ka ciyaari doonaa oo malaynaya Camavinga wax lasoo safi doonaa ama Kroos ama Camavinga baa booskiisa buuxin doona. Real Madridna Tchouameni way weyn doontaa. Marka waa xidig muhiim u ahaa ciyaarta.
Dhanka kale, haddaan saadaasheeda ciyaarta aan fiiriyo, Real Madrid oo weerar rabta, waxa weeraraysa dhanka ciyaartaas ciyaarta u dhihi doontaa waan filayaa. Real Madrid wax weeraraysa iyo Atletico Madrid oo difaaceeda joogaysa, way wax difaacanaysa. Marka saadaasha waxaan la jiraa mar walba kooxda wax weeraraysa. Real Madrid baa u saadaalinaya kulankan ciyaar aad iyo aad u adag. Real Madrid inay hogaanka sii dheeraysatay rabtaa. Atletico Madrid waxay rabtaa inay dhahaan baalka magac lahaa dhiga hogaanka dhiga dhibcaha. Marka inkastoo Real Madrid haddii kulankan laga badiyo maca kulanba u raaran, hogaankana saasay ku hayaanba, daal dhibic ay ku hayaan, kulanna waa u raarayaan. Marka hogaanka rabaa inay sii dheeraystaan. Atletico Madrid kaalinta afraad meelahaas ku jidhaa ma dhowa. Marka Real Madrid baa saadaasha siinayaa 2-1, Real Madrid baa ku badinaysaa. Ciyaartaana waxaa si live kaga daawan doontaa channelkeena ama applicationkeena fiirsa hadda. Ciyaartan waxay soo dhici doontaa 5 saac oo habeenimo caawo. Marka mahadsanidin, saadaashaadana nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga.